Maxaan goobaha qurxoon Kalisooriyo Wardhee Buhodla ka guuxayo Jigjiga gabal eegu dhacay.
Anigoo ah Iqra Aadan Sheekh Maxamed oo jooga Kampala oo gudoomiye guddiga ii sheeg Kampala ka dhisan ee degmada Galinsoor. Waxaan rabnaa inaan ii sheeg horumarka, waxaan ka shaqeyn rabnaa Galinsoor, horumarka Galinsoor, sida iskoolada, sida jaamacadaha oo kaleeto, sida dib u dhiska caafimaadka, waxyaabo badan waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno sida aan dalkeena horumar u gaarsiin lahayn oo kor ugu qaadi lahayn Galinsoor. Waxyaabo badan inaan Galinsoor kusoo kordhino, inaan horumarka Galinsoor, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rabnaa Galinsoor inaan horumarkeeda ka shaqeyno, dunidana kusii faafno, waxyaabo badan sameyno insha Allah haddii nafta gaarto. Waxaan u mahad celinaynaa Xuseen Caydiid oo arrintaas xoogga naga saaray oo aan shirkan maanta aan u imaanay inuu dhalinyarada hormariyo. Isagana aad ugu mahad celinaynaa. Daahir Calasow sidoo kale asagana garab buuxa nagu siinayo, aad ugu mahad celinaynaa labadooda. Dhammaan waxaan leeyahay meel walba ay joogaan dhalinyarada Galinsoor, waan horumarsannahay, horumarkeena aan ka shaqeynaynaa maasha Allah. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda Galinsoor dibadda meel kastay joogaan, dal iyo dibad, horumarka inaan ka shaqeynayno, annaka la garab taaganahay, annagoo maamulkii ka dhisnaa Kambaala ah. Waa kaas.
Maasha Allah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaa farxad weyniya shirkii labaad ee ka dhaca magaalada Kampala ay ugu martiqaadeen walaalahay gabdhaha jaaliyadda Gelinsoor ee degmada Gelinsoor ee gobolka Galmudug. Waxaa sharaf weyni ah in wixii xog aan u hayo dib u dhiska iyo horumarinta degmada ee horey jaaliyadaha dibadda iyo waxgaradka ay igala hadleen in aan garab ku siiyo una tilmaamo bartilmaameedka ay tilmaansadeen inay dhisayaan kana qayb qaadanayaan horumarinta Gelinsoor oo waajib ah maadaama federal system aan qaadanay. Waxaan aada ugu hambalyanayaa gabdhaha soo abaabulay ee degmada Gelinsoor ee jaaliyadda Kampala sida sharafta leh ay igu marti qaadeen ayna iga codsadeen in aan tusaaleeyo qaabka horumarinta ay ku heli karaan UNDP da, international community-ga iyo jaaliyaha dibadda ay isgacmaha haystaan, sida ay degmada Gelinsoor u soo celin karaan bidhaanteedii, sharafkeedii, horumarkeedii, waxbarashadeedii, guddiga meeyarka dhismihiisa, maamulka degmada iyo horumarinta arrimaha gudaha ee bulshada ku nool degmada Gelinsoor. Waan ugu hambalyeynayaa hawshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I love Galinsoor very much. I love Galinsoor.
I love Galinsoor.
I love Gelinsoor.
I love Galinsoor. I love Galinsoor.
I love you, Galinsoor.
I love Galinsoor.
I love Galinsoor.
I love Galinsoor.
I love Galinsoor.
Duro weyno xayadiisu daadka tahay, tufaaxuna tiirsan yahay meesha taliska weyn. I love Galinsoor. I love, I love. Galinsoor ha noolaato.
Soomaaliya dhan ha noolaato. I love Galinsoor. Aad ayaan u jeclaa Galinsoor. I love meel kastaa joogtiin dadka Galinsoor.
Maasha Allah.
Guul ayaan u rajeynaynaa dhalinyarada Galinsoor iyo waxqabadkeeda iyo dhalinyarada Galmudug kulli. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo kalgacayl zaa'id ah. I love Galinsoor. I love.
Waxaan jeclahay Soomaali oo dhan inay nagu dayato sidee Galinsoor iskugu duuban tahay. I love Galinsoor.
Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadkeena walaalaheena dal iyo dibad meesha ay joogaan in ay dhalinyarada u kacaan dib u dhiska wadanka oo wax u qabtaan gobolkeena, si aan Galinsoor wax ugu qabano oon uga dhisno meelo caafimaad, iskuulaad, oon wiilasheena isbaarada iyo dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan aan ka saarno, in aan dal iyo dibad u kacno ayaan rajaynayaa. Kulankaana waxaan rajaynaya inuu sii socdo iyo shirkan si aan wax ugu qabano dalkeena iyo meesha aan ka nimid deegaankeena. Walaalayaal, dhammaantiinna waxaan idinku baraarujinayaa inaad dal iyo dibad meesha joogtaanba inaad wax u qabataan Galinsoor.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Waxaan isku ognahay inaan Galinsoor wax
Galinsoor.
Kulankeenu waa Galinsoor.
Maasha Allah.
Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Ilaahay weynaa oo na abuurtay. Marka xigta waxaa mahadda iska leh Xuseen Caydiid iyo Daahir Calasow oo meeshaan nagu qaabilay maantay, annagoo ah jaaliyadda Galinsoor oo ku nool Kampala gaar ahaan. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa gabdhahan dhan oo walaalahay. Maanta waxaan iskugu duubana halkan inaan wax u qabano Galinsoor iyo dhammaan Galmudug oo dhan, inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ugu daydaan, inaan Galinsoor wax u qabano, inaan dadka isbaarooyinka ku jira walaalaheena inaan kasoo saarno, inaan isbitaallo dhisno, inaan dadka caloolaha bacaha uga jiraan oo dhibaataysan ka saarno oo dhakhtar fiican geyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo meeshaan u taagannahay inaan, maxay ahayd, ii sheeg, dadkayga dhibaataysan oo qaxootiyaasha meelaha ku ah oo ku dhibaataysan inaan isku soo aruurino, kuwa jiran iyo kuwa waxqabadka u baahanba. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa walaalkeen Xuseen Caydiid oo gabdho qabsan, maasha Allah. Walaalkeen Daahir Cali sidoo kale markaan baahideena usoo bandhignay wuxuu dhahay sidoo kale hiil iyo hoo waan la garab taagana. Noqda gabdho wax qabsada, noqda gabdho u taagan guusha Galinsoor.
Maasha Allah.
Halkaan waxaa uga mahad celinaynaa Museveni, dowladda Uganda oo si fiican noo qaabishay oo na soo dhaweysay oo guryana siisay oo cuntona siisay oo hogaamiyahana na siisay oo sharafta noo yeeshay. Meeshaan kale waxaa uga mahad celinaynaa gabadha walaasheena oo ii sheeg aabaheen Allah u naxariistee Muse Caydiid ka dhintay, oo ayadana markasta Khadiijo, maama Khadiijo oo iyo caruurta Khadiijo Siciid Gurxan, walaasheen oo markasta na garab taagan oo markasta qaaraanka keena jiran, keena isbitaalka ku jira dhibaataysan, keena xiran, kulligeen waa na garab taagan tahay. Khadiija ha noolaato, caruurteedana khayr ha u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kuwii bedeli lahaa aabaheen Caydiid Garaad. Ilaahay ha u naxariisto.
Maama Khadiija ha noolaato, Jenaraal Caydiid Allah u naxariisto, aabaheena maamadii noo bedeshay, maasha Allah. Maama, aad u mahadsan tahay, meel kastaa naga maqlaysaa.
Xuseen Caydiid waxaa u rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo inuu ku socdo wadadii oo aabba Caydiid noo jeexay.
Maasha Allah. Maadaama Xuseen Caydiid oo maanta walaalkay oo ay garab taagan aan horumar u rajaynayo, maasha Allah, aad ayaan u jeclahay dhammaan familka Galinsoor. I love you.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa xafladda loogu dabaaldegayo maanta Galinsoor. Maasha Allah, ha noolaato Galinsoor, ha jirto weligeed, waan taageerayna.
Waxaan kaloo leenahay hala taageero website-ka Runsheega Daahir Calasow.
Waxaan goobaha qurxoon Kalisooriyo Wardhey ku hodla ka guuxayo, Jigjiga gabal igu dhacay. Waxaan guuraha riyada habeennimo gooray tahay galiilyo iqadayo, qalbigu naxariis godladay. Waxaan guuraha riyada habeennimo gooray tahay galiilyo iqadayo, qalbigu naxariis godladay. Waxaan gaarida haween hunoy boqol gabdha qiimo badan hunoy salaanta ka goos.